Jacaylka waxa la yidhaahdo waa dareen qofka bini'aadankaa ku dhaca, aniguna waa aaminsanahay, waana igu dhacay oo dhulku ila dhacay. Waxaan samayn jiray ballantayada, ballan u fiican waxay ahayd galabnimada markay tahay, haddaan habeenkaa raba inaan la ballamo, galabnimada casarkii ilaa iyo maqribka laga gaarayo waxaan gaadayaa jaanis ay biyo wasakha kusoo sayrinayso. Khiyaano jacayl, Maymuunay, been kuu sheegi maaye, anu khiyaano jacayl ma samayn, laakiin waa igu dhacday. Kun jeer bay igu dhacday.
Ayadu ma ku jeclaatay mise?
Iyadu waa i jeclaatay miyaa, waa ku socodsiiyey. Siduu mawla kuu dhigay sunniyaha bildhaladka, sida qaansa lagu dhigay samayskaaga aadmiga, ma wax lala simaa jira?
Boholyowga xiisuhu ma midaba aynba baaqiyo kalgacaladu.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Boholyow ee TV-ga Barkulan oo toddobaad walba aad ka daawataan Barkulan TV. Barnaamijka waxaa galabta marti igu ah Xuseen Ciise oo ka mid ah abwaaniinta mataqaanaaye da'yarta ah. Barnaamijka Boholyow waxaynu inta badan kaga hadalnaa waayaha jacaylka, qofkaas soo maray qisooyin jacayl iyo weliba xusuuso tegay. Xuseen, soo dhawow.
Waa dhowahay Maymuuna, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan Boholyow oo caawa ay ugu casuuntayna waa kaaga mahad celinayaa 100%. Arrimo jacayl hadday noqotona garashana waa u leeyahay, waana igu dhacday. Hadda qof walbo bila'aadana ilaa waaguu ka qaangaaro, ilaa iyo waag waxa weeyaan au sii hana qaado, waxa weeye cimrigiisa inta Ilaahay u qoray ou tegayana, khasbiyan weeye jacayl waa la kulmayaa.
Waayahay.
Waana u arkayaa, waana u ku dhaqmayaa insha Allah.
Xuseen, oo adigu imise mar baad wax jeclaata?
Maymuunay, aniga jacayl waayihiisu wax badan bay isoo mareen. Hanaqaadnimadayda ama markii aan qaangaaray, horta communication wax la dhaho baa cuqubo ahaan jirtayo. Waxa weeyaan hadda telefoon gacmeed baa jiro, mar line baa jiri jirayo, mar warqadaa jiri jiray.
Haye.
Marka aniga jacayl markii igu horreysayna waxay ahayd waa markaas warqadaha la isku qoro oo weliba iskuulley baa ahaan jirayoo oo dhibtu iga raaci jirdhay markaas weeye.
Haye.
Marka aan la kulmay.
Waqtigee bay ahayd?
Waqtigay ahayd waxa weeye aniga jacayl markii iigu horreysay oo aniga Xuseen ahaan jacayl i galo waxay ahayd 2006.
Haye, waqti hore.
Waqti hore ahayd.
Iyo waaye hore.
Haa.
Haye.
2006dii.
Bal waxaad nala wadaagtaa qisada jacaylkaaga.
Qisada jacaylkaaga waxa weeyaan horta arday baan ahaan jiray oo gabadhuna arday bay ahayd. Badanaana haddii ardaydu haddii ay isku timaado ama iskuul la joogo, khasbiyan weeye waxaa la iska gaadayo waa iskuulka.
Haye.
Dad badanoo waxaa jira oo hadda shaahidtu anigu magaalada dhexdeeda aan ku arkay dad xilligaa aan kuu sheegayo jacaylka ay abuureen up to now hadda gurigoodu dhisan yahay.
Haye.
Hadda qadartu waa mide dadkaasi anigu isku mar haddaan jacaylka samaynay, midna waa guul buu gaarayaa, midna waa guul daraysanaya. Waxaad adigu maamulaysi maaha, calaf baa wax walba ka weyn.
Jacaylkaaga Xuseen oo seebuu ku bilaabma?
Wuxuu ku bilaabmay horta aniga iskuulka waa dhigan jiray. Subax Ilaahay keenana gabdhaha ila dhigto, hadda gabdhahana waxa weeyaan ishaadu waa qabanaysaa, gadaal baana fadhiisan jiray.
Haye.
Xiisadu marka aysan joogin ama ay maqan tahayna, marna buug baan akhrisan jiray, maalintay joogtana waxa weeyaan iyada un baan daawan jiray. Marka adigu muddo say aanu u soconnay, horta one year isfiirfiirsi baan ku dhammaystay.
Haye, yacni umaadan bandhigan?
Ma aanan bandhigan.
Goormaad bandhigatay?
Laakiin gabadhaas qof ahaan waa isku naqaanay, fasalkay ila dhigatay, bandhigid iyo waxba ma aanan samayn. Kadibna waxa weeyaan galaaskaas markii aan ka gudbay, sanadkii labaad oo xigay weeye sanadka aan go'aan ka qaadanayo, anoo geesinimo walbo aan samaynayo, waxa weeyaan gabadhaas inaan usoo bandhigto oo aan runta u sheego. Weliba waxaan ka faa'iidaystay fasixi bay ahayd sanadkaa markaan soo laabanay iskuulkaan kusoo laabanay, annagoo muxubbadayadu caadi tahay oo waxa weeyaan isku nimaana oo ishelna oo caashaqaygii ama jacaylkayga halkaa ka wada.
Sheekada maxaa uga bilowda?
Sheekada waxaan uga bilaabay waxa weeyaan fasixii bay ahayd oo jaanisyaduna waa badnaayeen. Sidii hore ma ahayn awal, ama mar ay wax diyaarsanayso Ama maray gurigeeda ka adeeganayso ama maray iskuulka kusoo socoto bay ahaan jirtay, laakiin fasixii jaanis baan isku helnay. Imaansho wax la dhaho baana jiri jiray, ballansi iyo xaggee joogtaa iyo waxaasna lama aanan kulmi jirinoo waxaan samayn jiray ballantayada ballan u fiican waxay ahayd galabnimada markay tahay, haddaan habeenkaa raba inaan la ballamo, galabnimada casarkii ilaa iyo maqhribka laga gaarayo waxaan gaadayaa jaanis ay biyo wasakha kusoo sayrinayso.
Ma jirin. Haye.
Biyaha wasakha ay ridda kusoo sayriso baan isleeyahay ha ku aragto cabir ama guriga hortiisa baan fadhiisanaya. Kadibna goortii aragto iyadoo waxa weeyaan wixii qubaysa bay dhigaysaa, waa dareemaysaa. Kadibna waxaan dhahayaa xilligaa iyo xilligaa halkaasaan kugu imaanaya, markaasaan tegaya. Waa ballanta igu dhow waxa weeyaan aan wax aan isku ballansan jirnay.
Qisada jacaylkaaga markaad gabadha u sheeganaysay, kow xagee ka bilowday, maxaad isugu tiri?
Gabadha habeenkii iigu horreysay oo aan usoo bandhiganayay waa u imi, waa waraystay, waxayna aaminsanayd inaan saaxiib galaaska la dhigta ahay. Marka dambana waxaan ku idhi, walaalay macaanay, wax badan baan soo samray, wax badan baana dulqaata, wax badan baana aamusnaa, waxaasna waxaa igu kalifay adigaan ku tixgelinayayoo jaanis ballaaran baan raadinayay. Marka haddiiba caawa ay habeenkeedii tahay, ama igu nax ama igu farax ama wax kale iga aaminsanow, in adeeray gabar in adeertay aad tahayoo muddo aanu isnaqaanay, naftayda message ka socda baan kuu sheegayaa, wax kalena maahane. Jacayl haddaad maqashay, dabcigaagaan ka helay, dhaqankaagaan ka helay, quruxdaadaan ka helay, qofnimadaadaan ka helay, wanaaggaagaan ka helay, xiriirkaagaan ka helay, qadarintaadaan ka helay, intuba waa isoo jiiteen, naftaydana waa xakamayn waaye, waana ku jeclaa.
Maxaa kala kulantay marka?
Habeenkaas gabadh wanaagsan bay ahayd oo hadda kuwa hadda jiro maahane, waxa weeyaan maxaa tidhi iyo maxaa sheegaysaa iyo waxaa iguma aysan orane, waa isoo dhaweysay. Marka waa ku aqbalayna ima dhihine, waxay tidhi waa kasoo fekeraya. Aniga Xuseenow saaxiib baan ahayn, labadayadu dad walaalo isku galaasa baan ahayn, haddaad hawsha ayla timi culayskeeda leedahay, bal jaanis isii. Waayahay baan ku idhi. Habeenkii habeenkaa xigay baanu isku nimi. Habeenkaasna Maymuune been kuu sheegi maaye, barasharkaygu caadi ma ahayn.
Haye.
Waxaan islahaa haddee naftaada baad u dhiibatay gabadhaasi, maxaad kala kulmi doontaa?
Haye.
Anigoo yaaban.
Maxaa kala kulantay marka?
Waa soo markaan soo fadhiistay waxay igu tiri ii waran. Waa fiicanahay baan ku idhi. Haye, caawa maxaa dareemaysaa bay hadal iiga bilowda. Saaneen caawa waxa aan dareemayo waxa weeyaan dee wax walba aan kugu aqaanay baan ka miisaal qaatayo, inaanan wax murugo ah ama wax guuldarro ah aanan kaala kulmayn, oo jacaylkan kuu sheegtay aad iga aqbalaysid baan aaminkeeda aanu qaban baan kusoo ag fadhiistay, kalsooni baana soo fadhiisay baan ku idhi. Inaadan i xumaynayn, inaadan hadal kale i dhahayn, si allaala iyo sidii aad jacaylkan iigu sheegato iigu dhiibtay ammaana weeye baan kaaga aqbalay.
Way kaa aqbasho.
Mana xumayn.
Haye.
Markaas hadalkan kala kulmay waxay ahayd waa ku aqbalay, soo dhawow, nin wanaagsan baa tahay, nin fiican baa tahay, xumaan weligay kaalama kulmin, haddee barashana intaan saaxiibka kula ahaa baa waxa weeyaan iigu filan, intaas ma itin. Markaasaan aniguna nusmirir ma dhammayn saan isku bedelay.
Haye, see isu bedeshay?
Wallahi waa qaboobay, anoo dhididsan bay gabadhu ii jawaabaysa. Culays badan oo isaarnaana waa iga degay, qof habiyaan si habiyaan ugu sheekeeyey. Waxyaalo badana afkayga way ka baxeenoo weliba hadda Maymuune caawa xasuus baa i gelisayoo.
Haye.
Waxaa ka mid gabadha Maryam baa la oran jiray, kolley inaan ayaheeda raacin maayo, laakiin hadday maqlayso waa salaamayaa, waana mahadsan tahay 100%. Waxaa ka mid ahaa baan u malaynayaa, haa, waxaan ku idhi dumarkana haddee goor allaala iyo goortii ay si wanaagsan ay kuu galaan, adiga jawaab wey waxay kaa sugayaan.
Si wanaagsan.
Markaasaan waxaan ku idhi, Maryanay, magacaagu waa dahab.
Haye.
Maankuu u rooyaho maskaxduu daweeya. Ma ammaana ruux kale, ma qadariya ruux kale, ma xasuusta ruux kale, maankaad ku weyntahay.
Haye.
Maamuuska caashaqa muftaaxiisu waa adi.
Haye.
Maalintaynu kulannaan mahad weynu celiye mawlihiina siiyey, maan deeq gobaaday, mahudhadii i deeqday, marna kaama maarmo, waa kugu muqsoodee midigteeda ii joog.
Haye. Markaasay suga intaas kugu soo degtay.
Haa, waxa weeyaan muddana waa wada soconay, hadda carafkuna waa belo. Gabadhaas goortii aan secondariga wada aadnay, ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalaay, xag waalid baa looga yimi. Xag waalid markii looga yimi, adigu muddo.
Yacni xag waalid baa looga yimi, ma waxaad ula jeedaa waalidkeeda qof kale ku daray?
Waalidkeed,
He.
Waalidkeed baa gabar nin la jeclaaday. Fowgan baan ahaa markaa.
Haye.
Habeen habeenada ka mid a ii yeedhay, hadda caadi baan iskugu imaan jirnay. Waxay tiri, Xuseen, xaafadiiba xaalad ka timi.
Ayadu ma ku jeclaatay mise?
Iyadu waa i jeclaatay miyaa, waa ku socodsiiyey.
Haye.
Jacayl haddee aan jacayl la dhihi karin baa labadeedana dhex yaalay.
Sax.
Waana naga go'nayd aniga iyadu inaan aqal gallo, laakiinse waxaan xeerinaynay waxbarashadaas ahayd.
Sax.
Iyadana hoogaa waxbarashadaas aan sii wadno, bal secondariga aan kasii baxno baa ku jidhay, anna waa igu jidhay. Mar walbana go'aanka aan qaadanayna nafsiyan hal buu ahaa. Marka gabadhii waxaa loo soo bandhigay in nin la siinayo. Waalidiinteedna waxay ku tiri, hawshaas waa kasoo fekeraya, feker ma rabnaa lay, annagaa ku maamulla, bal idinku daqiiqad ay siiyey. Waan xasuustaayo odaga horta xaggiisa wax naxariisa waa ka weydayo. Habartaa hooya waxay tiri, gabadha time ha la siiyo. Timekaa la siiyey bay aniga iila timi. Goorta iila timina waxay hadal iga bilowday, Xuseenow, caawa aniga habeen madow bay ila tahay, adiguna hadda habeen cad bay kula tahay, waa kula madoobaanaysaa.
Haye.
Bisinkaan qabsado, waxaan ku idhi, Ilaahay wax khayr ha kaa soo saaree, wax allaale iyo wixii kaa soo baxaya raalli baan ka ahay, ii sheeg.
Sax.
Waxay tiri, Xuseen, aan gurigayda qaangaar baanu ahay, waxa weeyaan hooyada iyo aabbahay intaa iyagaa isoo la ekaysiiyey, labadayada jacayl baa na dhex yaalla, jacaylkaa na dhex yaalla, walaalo wax walba calafkaa ka weyne. Dhankii waalidka baa carqalad iga timi oo nin baa la siinaya, weliba in adeerkaya. Fajac iyo wareer iyo waxa ku jawaabo baan garan waay. Markaasaan waxaan ku idhi, xaaladdaasi horta xaalad waalid hadday ka timi oo waalidku uu wato oo adigu aadan wadan, waa xaalad gooniyo hadda saamaynteeday leedahay, laakiinse kumana dhihi karo waa kasoo fakerayaayo, haddee waxaan kasoo fakeri kara maahana, waa wax waalid kuga amreen. Marka walaalay, wax walba waa calafe, duca waalidna waa la qaataa. Weliba hadalka ii raacaysa kusoo celcelisa waxaa leeyahay, habaar iyo ducaan mid ku raacin. Waxaan ku yidhi, adoo habaaran horta ku kaxaysan maayo.
Sax.
Ilaahay hadduu noo hiiliyo xaaladaasi kale ay isku beddesho, aad ii bannaanaatidna, daqiiqad anaanan ku daynayn, meesha aad iigu sheegaysid baanba kugu nikaaxsanaya. Marka waalidka kula laabo oo aqbal hawsha.
Adigii baa waxaa ku tiri aqbal waalidku waxay kuu soo bandhigeen.
Marka
Yacni maxay ka ahayd marka adiga? Hadalkaa muxuu ka ahaa?
Aniga waxay iga ahayd hadda gabar la yidhi duco iyo habaar mid soo gal, haddaan ninkaan ku siinay aad raacdidna waa kuu ducay, haddaan ninkaa jeceshahay aadidna waa ku habaaran. Marka gabar habaaran guri soo dhigo, wax kuu hagaagaya ma jiro.
Haye, marka habeenka adiga habeen noocee ku ahayd?
Habeenkaas horta anigu hurda ma ladin. Marna inay gabadhu igu ciyaarayso iyo mar inay dhab ka tahay iyo markaasaan waxaan guda galay walaalaheed baan aad iskugu fiicnay. Raadis walaalaheedaan ku dhaqaaqay.
Xagee ka raadisay?
Dhalinyarada walaalaheed waa isnaqaana. Waxaan ku yidhi gurigii maxaalad baa ka jidha, ilaan gurigana nin tagtagaan ahaan jiray.
Walaalaheed ma isku kin ogaayeen?
Waa isku kaayo gurigaanba tegi jiray. Hawshaan waa hawl odagu wakiilka ahaa. Xataa habarta guriga markii aan tago iyada xataa waxa weeyaan markaan salaama waxa iigu xigta waxay ahayd hooyaan soo salaamaya. Marka xaaladdu say saa u ahayd, doontii aniga way la degtay. Gabadhiina iyadoo ka xun bay arooska aqbashay.
Waayahaas jacayl ee aad keligaa ku noqotay misaad ku noolayd?
Horta jacaylkaa iigu horreeyay baa u muddo badnaa. Kii ii xigayna hadda markaas anigoo aan gabar inaan assalaamu calaykum dhaha maahane 5 sano iyo maaqaan waxay igu qaadatay. Wax jacayl la dhaho horta waaba ka niyad jabay.
Hadda maxaa la dhididaysaa?
Haddana hadda waxaan la dhididayaa wax kale ma ahan, xasuus iyo jiriico waxbaad igu adiibaa Maymuunay. Waxa aan ka hadlayo waa wax aniga igu dhacay.
Sax.
Marka haddamba waxaanba markii aan ku warramayo tusaale adiga gabadha Maryam hadda aan ka sheekaynayo waanba adiga kaa tusaale qaatay ilaa kuma warrameen.
Haye.
Marka xaaladihii iyo marxaladihii iyo habeenkaa laysoo bandhigay oo lalahaa nin baa laysiiyey iyo habeenkaa lay aqbalayay iyo waxaan la kulmay baan hadda waxaan moodayaa saacaddiiba inay tahay.
Haye, suugaan ma ka samaysa?
Jacaylka haa, suugaan badan waa ka sameeyey.
Markay gabadhii kaa tagtay.
Haa, gabadhii iga tagtay suugaamadaydu waxa weeyaan heeso jacaylana waa dhegaysan jiray.
Heesta beriga aadka u dhegeysan jirtay maxay ahayd?
Heesahan beriga aadka u dhegaysan jiray heesaha Samantar buu ahaayo. Jacaylka ii xigay weeye kan suugaanta badan iga raacdayoo hadda been kuu sheegi maaye gabadhii hore gabadhan dambe igala qurux badnayd.
Haye.
Marka taasi haddee mid wanaagsan bay ahayd. Badanaa waxyaabaha kugu dhalanayo aad wax ka tirinaysid waxa weeyaan marka ama lagu xumeeyo ama taasna layguma xumayna, hadda caadi baa wax laygu soo bandhigtay.
Haye, adaa jacayl lagu soo bandhigtay miyaa?
Haa.
Haye.
Tan dambana oo aan kuu sheegayana waa secondary-ga, waxaan ahaa form four baan ahaa. Daabuurkaan u badnaa. Daabuurradaan ka hadli jiray, galaaskaan ka hadli jiray. Gabadhaasi inay ila soo xidhiidho telefoon gacmeedna waa gaaray markaa. Awal marxaladdu istusin iyay ahayd. Markaa telefoon gacmeedna waa gaaray inaan maaseejo badan diro, inaan waxa weeyaan xataa galaaska dhexdiisa aan caadi bareegba aanan bixin.
Waxaad nooga sheekaysaa gabadhu sidee qaab noocee jacayl kuugu soo bandhigatay? Gabdhaha yacni way ku adag tahay inay nin intay u tagaan yidhaahdaan waa ku jecelnahay.
Waxa weeyaan waxay iigu soo bandhigatay gabadha sidii saaxiib galaaska saasoon kalen galaaska horta dee waayahayga waxbarashadu jacaylku uu igula badnaa.
Haye.
Marka waxay iigu soo bandhigatay waxa weeyaan horta markii aan arkaba hawl baan kaa leeyahay bay dhihi jirtay.
Haye.
Anigu waxaan is dhihi jiray hawshaan beledaayo oo gabadhu mar walba ay leedahay waan kaa leeyahay maxay tahay? Aniguna haddee qofnimadeeda iyo dabcigeeda iyo dhaqankeeda iyo mar walba markii aan la joogo waxa weeyaan waa ammaani jiray.
Goormay ku leedahay hawl baan kaa leeyahay?
Gabadhu markay leedahay hawl baan kaa leeyahay waxa weeyaan adigu muddo adigu dhowr bilooda dad saaxiib oo hadda meel walba isku raacaan ahaan jiray. Xataa iskuulka gurigaan isla gurigeeda goortaan geeyo baan ka soo laaban jiro, saaxiib baan nahay oo xataa iskuulka waa la isku kaaya yaqaanayo. Marka aadna waa u xishood badnay, ileen qof face to face intay kuusoo istaagto waa ku jeclaa ku dhahaysa ma ahayn.
Haye, xagay kaaga bilowda?
Waxay iga bilowday horta habeenkii message wax la dhaho baa jirayoo labadaa suul baa laga adeeganayaa oo la seexan maayo.
Haye. Haye.
Waxay tiri Xuseenow, caawa hawl baan kaa leeyahay, ha seexan.
Saana waaya. Aniguna gabadhaasay igu ahayd baan ogaayo, haddii ay waa ku jeclahay itiraahdo, wax kale oo aanan isdhihi jirin waa helaysaa bay ila noqonaysaa.
Haye.
Xataa Maymuunay, been kuu sheegi maayo, caawa xaqiiqda weeye waxaan kaaga warramaye. Markaas 3 iyo 2 iyo xiriir maaqaan waxaan lahaa oo iyadu ay igu taqaanay
Sax.
inay gabdhahaas dhankooda ay isleedahay ka ciriirso iyo inay waxa weeyaan miyuu la sheekaystaa ayaa isleedahay. Xataa telefoonkayga waa la qaadi jiray oo gabdhahaas waxa laala wixii aan ku wada hadlayna waa daawan jirta.
Haye.
Isma oran jirin xataa iyaga waxaan kala kulmayo iyadaan ula imaan jirin.
Oo u sheegi jirta.
Haa, marmar waxaa jirta telefoonka habeenkii intaan salaan aan isku wacno aan dhihi aan ku dhaho tiibaan aadaya.
Haye.
Hadda marka gabar ku jecel oo intaad soo wacday aad tidhaahdid adigu dhankaaga saaxiibnimana ka dhaxayso tiibaan aadaya, qalbadeeda maxaa soo dareemaya, maxay dareemaysaa?
Ha. Haye.
Anigu dee markaa ogaal uma aanan ahayn, maraan ka gaari karana ma ahayn, maraan wax ka qaban karana ma ahayn. Habeenkaas marka saan iskula sheekaysanayna waxay tiri, Xuseenow, waa ku jecla.
Haye.
Saana oo maanaa ku neceb.
Haye. Maxay kaa tahay marka adiga jawaabta noocaasa?
Qof haa, aniga hadda waxay iga tahay qof saaxiibnimo iyo walaalnimo iyo naga dhaxayso, mar walba waxa weeyaan aan mataan wada nahay. Waa ku nabcay xaggee ka soo gelaysaa?
Haye.
Marka waxaan ku idhi, aniguna kuma nabci oo waa ku jeclaa. Aniga maxay iga tahay? Ma nacay baa u quudhaa gabadhaa? Laakiin iyada markii waan ku jeclahay aan ku idhi, dee wax allaala iyo wixii bandhigida iyo wax allaala wixii jacayla iyo wax allaala wixii xidhiidha bay niyaddeeda qaadatay.
Haye.
Aniguna naagihii kale aan iska wataaba.
Haye.
Markaasay waxay samaysay habeenada aan aadayo baa u xisaabsanay. Habeenadaasi waxay dhihi jirtay ilaa wa ilaa saaxiib adigu waxaan dhihi jiray iswaayi mayne, waxaasaan ka soo faa'iidaysanayo aan aadayaa, sheekadaasaan rabaa gabadhaas.
Haye.
Markaasay waxay tiri kuma fahmin iyo maxaa ka wadaa iyo maxaa ula jeedaa iyo anigana iyo. Markaasaan yaabaayo waxaan dhahaa wareedhe gabadhii maxaa kharribay?
Goorma ogaatay marka gabadhan jacaylkeedu inuu dhab ka yahay?
Gabadhan habeenka aan ogaaday waxa weeyaan habeenka ay canaanta ila timi.
Oo tiri
Bila aadan ma tihi. Horta waa ila soo fadhiisatayoo markaasaan waxaan ku yidhi, gabarey, habeenadan maxaa kaa siiya? Say tiri, maxaa dhacay? Saan hadda marakan waa waxa aad ku hadlaysid baan la yaabaaye. Xataa dumaradii aad taladooda igala talin jirtay oo talada kuula imaan jiray waxay leedahay naagaha iga daa warkoode, see xaaladdu tahay? Waxay tiri habeen dhexdaasa kelmadda aan kugu yidhi maxaa igu tiri? Saana dee waa ku jeclahay baa tiri. Anna waxaan ku yidhi dee kuma nibci, anna waa ku jeclahay. Say tiri waayo anigii baa i jeceshahay, maxaa gabdha kale ku wadata?
Haye.
Saana hadda jacaylkaagu waa noocee? Say tiri Xuseen, anigu mustaqbal baan kaa rabaa.
Haye.
Waxaana daldalaysid iyo waxaas aday jidhaaye saa ma igu sheegtid baan ku yidhi. Ma inaan kaa xumaanayaa u qabtaa? Ma inaan waxa weeyaan aanan ku farxayn baa u qabtaa? Bilkhayr ii dhalatay bayna ii noqonaysaa adigoo shakhsiyadaada aan ku aqaano haddiiba aa igu tiri Xuseeno waa ku jeclaa.
Gabdhihii kale aad xiriirka la lahayd ma jeclayn miya?
Anigu gabdhihii xiriirka aan la lahaa midaan jacayl dhaba u qaba ma jirin, laakiin de isku shaandhayn baan weli isku shaandhayn markaan ku leeyahay. Ninka raggaa markii la leeyahay kun buu wataa, kunkaa wax kale uma wato, yaa kuu qalmo wey.
Muxuu ka baarayaa?
Dabciguu ka eegaya, dhaqankuu ka eegaya, see ileen gabadhan guri baa la tegaysaa, iskama dafo.
Haye. Maxaa marka waqtiga looga dhuminayaa?
Hadda Maymuunay, anigu been kuu sheegi maaye. Caawana arrinkan inaan uga faa'iidaystaan rabaa. Arooskan deg dega nin saaxiibkaya waan ragga isku jeclay, qol buu ila deganaa.
Haye. Haye.
Ninkaas gabar buu la sheekaysan jiray. Gabadhaas isagoo aan 3 bilood la socon baan waxaa maqlay Xuseen oo arooskayga qabanqaabadiisa baa ila gelaysaa. War waxaan ku yidhi ma waaranta?
Gabadha haddeeraabaa isbarateen, gabadha horta hoogaa war maxaan ka wadaa time iskaga luminaya? Hadda time iskaga qofkan dabcigeeda miyaa taqaana? Ma dhaqankeedaa taqaana? Waalidkeeda waxa kaaga imaanaya miyaa taqaana?
3da bilood inuu ku bartiso ma dhici karto.
Ha, mayo, kuma baran karo, been wey waxaa. Anigu waxaas waa aaminsanaa waana yaqiinsanaa, laakiinse waa beeninay. Haddaad aragtid, Maymuunay, one year nin gabar la socday wixii ka badan dadkaa dad isku raaga waa noqon karaa, laakiin wixii ka yar been wey waxa la isku sheegay.
Haye.
Wixii Ilaahay xaggiisa Ilaahay garab ka siiyey waxa weeyaan hadda intaa ay wada noolaayeen isfahma ma ahane, haddii ay wax yar gabadhaa wada socdaan.
Adigu ma aaminsanid yacni guurka waqtiga gaabana?
Guurkan aha waqtigan gaaba maya, guurka ma ahan intaan guur la gaarin wiilkan iyo gabadhan khaasaawo iyo sheeko iyo shukaansi baa dhex maraya, soo maaha? Waa inay waqti siiyaan.
Xuseeno, sheekadii aynu dib ugu laabano. Gabadhii jacaylka kuu soo bandhigatay ee aad ka aqbashay, sheekadiinu xaggee ku dambeysay?
Sheekada iyadu gabadhii waxay ku dambeysay, gabadhii muddo sidaan u wada soconay, u wada soconay, u wada soconay.
Gabdhihii kale?
Gabdhihii kale horta iyaga daah baan ku laabay.
Haye.
Waxaan ka lugoynayaa.
Marka hore maxaa kala goynaysa?
Markii hore waxaan ka lugoynayay ilaa tan haddii aad waa ku jeclahay aad tiraahdo ama jacayl usoo bandhigatid gabadha intaa muddo aad isla socoteen weeyo, waxa weeyaan wax kale kaa aamintay amay ku argagaxdaa ama islahaa, laakiin waxa aan damacsanaa Ilaahay iyaduba igu beeray.
Haye.
Marka gabadhii sidii aan u wada soconay, u wada soconay, u wada soconay, sidii tii hore laygaga soo degay baa aniga markaa laygu degay.
Haye. Adaa guursaday miyaa?
Kollay khilaaf iyo baa iyadana dhex maray, khilaafkii iyo caradii iyo wixii iyo sideedaba waxaa jira taymiyo yar yara oo adiga iyo gabadha laga yaabo muddo toddobaada ama bila ah ama aad kala aaminsantahay haddana isku soo laabanaysaa.
Haye.
Waxyaabo dumar kale iyo waxbi wixii bay igu aragtay oo ileen anigu waxaas waa dayn kari waaye. Marka waxaan dhahaa waxaan iska wadwado dadaan saaxiib nahayo, wixiiba waxaa laga yaabaa bilba inay iga goosatay.
Jacaylkaagii labaad ba haddana ku guul daraysata.
Haa.
Xuseenow, inaad jacaylada ku guul daraysatid ma la is oran karaa waxaa sabab u ah inaad adigu wax khiyaanto, aada isku shaandhaynayo wadid?
Maya, anigu wax ma khayaano, jacaylkana waa qadariyaa. Jacayl wax la dhahana haddee dadku dad maba aaminsana, dadna waa aaminsan yihiin, laakiin jacaylka waxa la yidhaahdo waa dareen qofka bini'aadankaa ku dhaca. Aniguna waa aaminsanahay, waana igu dhacay oo dhulku ila dhacay.
Haye. Marna qof ma khiyaanto?
Aniga khiyaano jacayla, khiyaano jacayl, Maymuunay, been kuu sheegi maaye, anigu khiyaano jacayl ma samayn, laakiin waa igu dhacday, 1000 jeer bay igu dhacday,
Ha. Ha. Haye. Maxaa sababa waa in lagu khiyaamo?
1000 jeer bay igu dhacday. Oo weliba waxa weeyaan gabdho badan oo aan aqaano ta igu dhegee kamaba sheekayn karo, xataa kuwa muddo intaanu isjeclayn oo aanu wada sheekaysan jirnay, maalintii dambe waxaan la kulmay iyagoo guri degano, ilma ay dhaleen gacanta wato oo isalsalaamaya.
Haye. Maxaa sabab u ah arrintaa marka?
Waxa sabab u ah waxa weeyaan qofka bini'aadanka waxa u qarsoon iyo waxa uu kuula imaanayo ama korkiisa aad ka aragtid baa laba kala noqonaysa. Marka
Adigu markaad jacayl sameynaysid, yacni qaab nooceeyaad u samaysaa? Ma inaad daacad tahay, ma inaad qayb isku shaandhayna wadid?
anigu hadda iyada waxaan kala kulmo un baan noqonaya.
Oo ah?
Haddii jacaylkaa iyada aan la wado ow daacad aan ka dareemay inuu yahay, daacaddaan kula wadaya. Haddii aan dareemo khayaano inuu yahay, cayrin maayo, anna khayaanaan bilaabaya. Labadaa khayaana ha wada socotee.
Haye.
Haddii iyadu daacad dhab ay ka tahayna, dee waxa weeyaan dhabtaasaan la waday.
Xuseenow, saacaddan la taagan yahay, yacni xaaladda ama marxaladda jacayl ee aad ku sugan tahay ka hees haddii lagu dhihi lahaa, maxaad oran lahayd?
Maymuunay, hadda jacaylka jira ama la isku qaado horta jacayl maahan, waa dibindaabi, waa wareer.
Oo weliba been la isku sheegayo. Hadallada la isticmaalayana waa hadallo qofka bini'aadanka qalbigiisa isbeddel gelinaysa, laakiinse lagu ciyaarayo.
Maxaad ka oran lahayd marka adigu?
Waxaan ka oran lahaa horta gabadha jacaylka aad jeclaanaysid waxaa laga yaabaa gabar aan qurux lahayn laakiin dabcigeedu wanaagsan yahay, gabar aan dhaqan lahayn laakiin quruxdeedu fiican tahay oo dhaqankeeda adiga la rabaa inaad ku beedhi. Tan hadda joogta dhaqan baan la eegay.
Maxaa la eegaya?
Quruxdaasaa la eegaya. Quruxdaana waxa kalifay been kuu sheegi maayo, waxa weeyaan bulkiyeeradan beledaayo gabdhaha sida kale ka dhiga.
Haye.
Horta bulkiyeeradan caqabad bay nagu hayaan, caqabad xun bay nagu hayaan. Allaha barakeeyo horta gabdhaha ka shaqaysta, hambalyaan leeyahay dhammaantood, laakiinse waxa weeyaan khayaanada lagu sheegayo waxa weeyaan gabar subaxiina nooc kalaa, habeenkiina nooc kalaa. Hadda adigu qaab nooceeya u raacaysa?
Maxaa ula jeedaa?
Anigu dad aroos intay ku kulmeen oo isbarteen oo sheeko iyo shukaansi au dhex maray, maalinimadiina isdhinac maray baan makhraanti ka ahaa.
Makeup muxuu bedelaa?
Makhraanti baan ka ahaa.
Haye.
Kaarqaba weeye baalkaanoo habeenkii waa la isku soo dhabooqayaa. Hadda gabadhu waa Irish.
Haye.
Lagama sii jeesan karo. Gurigay tegaysaa, waa seexanaysaa ama biyo isku shubaysaa, wejigeedii caadigaad ba arkaysaa subaxii. Ilaahay waana kulansiin karaa sooma magaaladaasa wada joogtaa.
Haye.
De kuwaa dhaar waxay ku marayaan gabadhii calay maba aha.
Waayahay.
Marka quruxda weeye waxaa lagu qiimeeyo qiimaheeda iyo quruxdeeda, haa, iyo dhalaalkeeda wacan.
Waqti xaadirkan
Hadda waxyaabaha aan isticmaalana waxa weeyaan aan adeegsado gabdhaha quruxda loo kale markii la arkayo kale, gabdhuhuna xayeysiiska haddii aad xayeysiisido, hadda ninka ragga isagaa la rabaa afkiisa wax alaala wuxuu kula dhahayo gabadha inuu keensado. Markaa aragtidoo kale lama rabo inaad abbaay waa ku salaamay see tahay waxa aad ku tiraahdo.
Adu maxaa dhahdaa?
Qacda hore anigu haddii aan waddo kula kulmayo horta waa istaajiyaa.
Haye.
Markaasaan waxaan kula dhaqaaqaa Ilaahay horta suu ka dhigay, siduu mawla kuu dhigay, sunniyaha bildhaladka, sida qaansa lagu dhigay, samayskaaga aadmiga ma wax lala simaa jira, dhalaalkaaga wacan iyo midabkaaga dheeltana dhalashaad u leedahay haddaad tidhaahdid, wallaahi billahi baysan u dhaqaaqeen, waa hadday damiir leedahay aysan ciyaarahay.
Haye. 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 Ha. Ammaantay jecel yihiin miyaa dumarku?
Haa,
Yacni luuqadaada jacaylka adigu waa inaad gabdhaha suugaan u bandhigtid.
haa, sida aad si allaala sida gabadha is leedahay oo waxa weeyaan waa ku soo xerogelin kadhaa farankeeda ninka ragga isagaa laga rabaa.
Haye. Dhinaca giftiyada sidee isku tihiin?
Ya
Giftiyada sidee isku tihiin miya?
maxay isku nahay hadiyadaha oo kale badanaa haddee hadiyado waa laysku diraayo, gabdhuhu gabadhu waa ku dhahaysaa caawa habeenkaas iyo habeenkaasay ku beegan tahay, maxaad iigu tala gashay?
Hadiyadaha oo kale gabdhaha maxaa samaysaa adigu?
Marka dad waxaa jira haddee hadiyada iyo wax soo qaada, laakiin horta anigu ballanta ma baajiyo, ilaahu maana gacantayda waxba ku wada, laakiinse hadiyadda, hadiyaddaas wax u qalma meesha waa la imaadaa.
Haye. Haye. Uga tagtaa. Ha. Haye. Oo ah
Ama gabadhaas anuu wax ugu soo talagalay aan iyada u akhrinayo ani.
yacni adigu meeshay dadku alaabo geeyaan adigu suugaan baa geysaa.
Haa, waa geeyaa suugaan, alaabana waa geeyaa, marmar baan iskugu daraa, waa markii tabari jidho.
Haye.
Ninka ragga hadba xaalad baa ku imaanaysa, mar walba xaaladiisu iska toosnaan mayso.
Sax. Haye.
Marka xaalad jajaban haddii lagu jirana truus baa loo aadaa, goyntaa mucjisaa.
Haye.
Hadiyadahu dhankeeduna waxa weeyaan aad iyo aad bay gabadha u farax gelaysaa. Hadda waa qof ku danaynaya niyaddeeda soo gelaysa, waa qof ku baahan baa niyaddeeda soo gelaysa. Waxaana jeclaan lahaa haddii Alla idmo, weliba baabkaasi waa baab weyne, Maymuunay, baabka la yidhaahdo qoyska guriga markay wada degaan.
Ha.
Maymuuna caawa kama gaarin qoys. Haddii aad barnaamijkaas aad mar kale igu casumi kadhid mar idulkeen, haddii Alla idmo, caawa jacayl weeye waxaan ka hadlayno, laakiin waxaan fariima kaaga wado oo ciiliga hayo waa qoyska.
Aad iyo aad. Ha. Haye.
Qoyska baa war ka taagan yahay. Dad xataa waxaa jira, Maymuunay, jacayl aan baa isku qaaday markii ay shukaansanayaan, laakiinse qoysnimadooda gurigooda markay dhistaan jacaylku imaanaya.
Arrimaha qoyska.
Waa jira.
Adigu labada ka aaminsan tahay, ma jacaylka ka hor, yacni guurka ka hor in wax la jeclaado, mise guurka kadib?
Hadda kaas guurka kadib imaanaya dadaal buu rabaa, waa dhif iyo naadir, laakiin anigu kaan aaminsanahay waa kaa inta bannaanka lagala joogo. Kaas wey kaan aaminsanahay anigu. Laakiin kan qoyska dhexdiisa waa qaybo aan la kulmay, qaybo aan arkay, isaga naftarkiisa kuma lihi ma aaminsanay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay. Xuseen oo adiga dhanka sugaanta see isku tihiin?
Way sugaanta waa isku fiicannahay.
Heesaha.
Heesaha badanaa anigu ma dhegaysto, laakiinse kuwa jacaylka iyo waa iska dhegdhegaystaa. Aniguna haddee kuma lihi Maymuunay, dad badanaa waxay dhahaan Xuseen waa abwaan. Anigu abwaan ma ihi, isku day baan sameeyaa. Waxaan isku dayaa inaan bal wax abuuri karo.
Waxaad samaysaa caawa, waxaynu kaaga baahannahay inaad daawadayaasha hal hees u qaado, hal sugaanna aad la wadaagto.
Daawadayaasha Inaa hal hees u qaado.
Hal sugaan aad adigu samaysana la wadaagto.
Wallahi hadda baay, mar haddii hees marxaladda taagan iyo ay kugu soo dhacdo, waxay noqonaysaa waxaad adigu keensatay iyo wax adigu aad maqashay.
Sax.
Badanaana xaaladahan oo kale, jacayl lama moosi karo, sidii mayaygu da'aa mirad buu kugu dilaa.
Haye.
Maymuuna, caawa xaalado kale ay gelisay walaale macaan. Marka
Aad baa u cod macaan tahay, Xuseenow.
Yaa yidhi adiguba aad baa u qurux badan tahay wallahi Maymuuna, Maymuuna, laakiin waraysiga caawa ila gargashay, bilaa aadan baan ahay, haddii xaalad kale i gasho bal iga warray insha Allah.
Xaalad maxaya?
Xaalad kale dee jacayl baa ila gashay, adiguna bilaa aadan baa tahay nool oo isoo fiirinaya caawa dhan, war iyo ilmaan isku wada, adiguna dareemi maysa.
Haye.
Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay 100% adiga iyo barnaamijkan iyo waxa weeyaan duubayaashan kulli waan idinka mahadnaqayaa, laakiin yaysan noqon martiqaadkii ugu horreeyey. Macnaha xaaladahaas haddaa gasheen war badan aan idinka haya haddii Alla.
Barnaamijyo kale waan rajeynaynaa inaad nooga soo dhex muuqato, Xuseenow. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxa weeyaan, jacaylkii kugu cajaa'ibsanaa ama sheekadii jacayl ee kugu cajiibsanayd intaa jacayladaada ku dhex jirtay aada la kulanto maxay ahayd?
Iigu cajiibsanayd waxay ahayd oo ma dee aan ka naxo mise aan ku farxo?
Yacni labadaba.
Kan ka farxo waxa weeyaan, dee way jidhaa jacaylo badanaa aan qof u qaaday oo hadda qofkaasna isaguna ii qaaday, laakiin tii igula yaab badnayd waxa weeyaan gabadhii intii aan jeclaaday iyaduna i jeclaatay oo uu dhoofka ku yimid, dhoofkiina iga qarisay.
Haye, goorma ogaatay inay dhooftay?
2 bilood iyo iyadoo maqan baan maalin maalmaha ka mid a telefoonka arkay oo telefoonkii baan qabtay. Adigu muddo hal saaca waxaan aamini waayey waa iyadii. Qurbahan jiraa bayt.
Awal maxaad u raadin weyday markaad weyday 2 biloodaa muddo dheer?
Hadda may raadiye, meelaan ka doonin ma jiro. Gurigoodii baan u dhaadhacay, gurigoodii waa layga qariyey.
Maxaa lagu yiri?
Boosishinadii meelihii joogi jirdhay oo dhan waa ka wareeriyey. Marka gabadhaas haddee jaaniskaas ay heshay baa wuxuu ugula qiimo badnaay wax walba aniga iyo aniga iyada naga dhexeeyey.
Jacaylkiinayna halkaasuu ku xirmay.
Waxaas tag mar haddii qurbay yimaadeen.
Haye.
Jacayl fitada.
Xuseenow, ma la oran karaa waxaad tahay qofka yacni jacayladiisii inta badan aan ku guuleysan? Adiga haddii magaca laysdhihi lahaa ha loo bixiyo, magac nooceeyaad jeclaan lahayd in laguu bixiyo maadaama aad jacayladaadii ku guuldaraysatay? Caawa magac isku bixi bal adigu.
Ma aniga?
Ha.
Maymuunay, anigu haddii aan isdaho magac isku bixi, waxyaalaha badana aan la kulmayna aan arko, waxaan isku bixin karaa magac baan hadda niyeysta inaan isku bixiyo, laakiin waxaan ka baqayaa in waddooyin badan iga soo xiro.
Haye.
Laakiinse jacayladaydii oo dhan jilin bay u badnaayeenoo jacayl jile inaan isku baxsho.
Haye.
Marka ilaa aan ka helayo mid daacada ma ahane, insha Allahu tacaala haddee jacaylkan anigu waa aaminsanahay.
Allaale wixii jacayl ka warramaya sidaadoo kalena waa soo dhawaynayaa. Insha Allahu tacaala hadda jacaylna waa badan yahay oo kan shukaansiga keliya ma ahane, wixii kaloo la iska waraysan doonana waa la heli doonaa. Waana mahadsan tahay Maymuuna caawa.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Boholyow oo uu maanta marti noogu ahaa Xuseen Mataani. Xuseenow, waa ku mahadnaqaya.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin 100%. Dhammaan inta caawa halkaan igula kulantay oo barnaamijkan jacaylka ka shaqaynaysay, waana salaamaya haddii Alla idmo, waana isu soo noqod wanaagsan insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay.
Boholyowga xiisuhu ma midaba aynba, baaqiyo kalgacaladu ma wax laygu beeraa.